Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Faslu: tubdalu yaaan ilwaaw lmulaaqiyatu yaaan fi kalimatin in sukina saabiquhumaa sukuunan asliya walam yakun badalan gayra laazimin wayatacayanu lidqaam. Tubdalu waa la bedelaa alwaawu lmulaaqiyatu yaaan, waawda ya la kulansan, fii kelimatina ay ku wada jiraan, waawdaas ya-an yaa-ana loo bedelaa. Marka tubdalu naa'ibulfaacilkeeda alwaaw almulaaqiyatu, yaa-anna waxa waaye mafcuulkeedii labaad. Ayib, in sukina saabiquhumaa, labadooda mid ka horeeya hadduu reeban yahay, sukuunan asliyan, sukuun oo asli ah, oo walam yakun ausan ahayn badalan, badel mid ka ah, gayra laazimin, badel oo gayra laazim uusan ahayn, wayatacayanu alidqaamu, haddii shuruuddaas ay dhammaystiranto in la idqaamo waajib waaye. Hadda waxay u egyihiin iska luqzi ah, laakiin mithaalkaa kuu furfuraya. Hadda waxaa tidhaahdaa ramaa isim mafcuulkeedii keen. Ramaa waa ficil thulaathi ah, isimkiisa mafcuul qiyaasan wuxuu ku yimaadaa mafcuul: samica masmuuc, qatala maqtuul, daraba madruub, calima macluum, saasuu ku yimaadaa. Marka ramaa marmuuyun oo ku imaana asalkiisi. Marmuuyun markuu yimaado waa hal kelimo oo waaw iyo ay aakhirka ka wada galeen. Waa kow, waa hal kelimo horta. Fii kelimatin alwir, laba kelimo ma aha. Hadday laba kelimo kala galaan taas mas'aladeeda, maalan hadda fii Yuusuf haddaa la yidhaahdo, fii iyo Yuusuf laba kelimo waaye, tan marmuuyun hal kelimo waaye. In sukina saabiquhumaa, marmuuyun haddii la yidhaahdo, labadii xarfu waawdi iyo ya-dii kulma, midkooda horo waa reeban yahay, waawdi waay. Saas markuu yimaado waxaa la yidhi sukuunan asliyan, hadduu reebneen horta kumaba jiro. Waxaa waay sidii tawiil oo kale. Tawiil waaw iyo ya baa kulmay, fii kelimay ku kulmeen, laakiin midkooda hore ma reebno, taas kumaba jirtabo. Ayib, sukuunan asliyan aa la yiriyey, sukuun caarid ah hadduu yahay ayadana kuma jirto. Qawiyun haddaa tidhaahda, waxa weeyaan asalkiisii qawawiyun ou ahaa, taas kuma jirto. Marka waawdaas marmuuyun waawda ku jirto ya-a loo bedela. Marmuuyun ma ahayno, marmuuyun markaad waawda hore ya u bedeshid, laba ya oo midooda reeban tahaa kulmay. Marka labadii ya isdhexgeli, marmuyun ay noqdeen. Markaasaa lagu leeyahay ya iyo damo isku munaasab ahane, maa qabligeeda hoos dhig, marmiyun ay noqonaysaa. Waxaa lamid eh sayid, asalkeeda saywid buu ahaa, waa hal kelimo, ya iyo waaw midkoodana uu reeban yahaa kulmay. Waawda dambe ya u bedel, yadina yadi dhexgeli, sayid dheh. Marka waa taas. Ayib, waxaan iriyey walam yakun badalan, waxaa la rabaa waawgaas inuusan ahaynin, inuu bedel uusan ku imaanin, bedelkaasoo gayra laazim ah. Maalan waxaa la yidhi ru'ya. Ru'ya hadda waxa weeyaan xaraf mahmuus ah iyo ya baa kulmay. Markaasaa waxaa la leeyahay culaysaa ku jirtay, marka qaarkeed waawdii hamsadeeda hala fududeeyo, waxaa la leeyahay ruuya. Marka waawgan asal ma aha, waa bedel can hamza. Maadaama bedel ou yahay, axkaamtii ma qaadan karo, ruya lama dhahayo, layskuma idqaamayo, waa inuu noqdaa bedel gayra laazim. Marka hadda ru'yada hamzadaas in waaw loo bedela laazim ma ah, laakiin axyaanan yajuusu ru'ya ina tira in ruuya aad tiraahdid. Marka maadaama waawdan Ya-da la xiriirsatay fii kelima waaxida aysan laazim ahayn ee asalkeedana bedel ay ka timiday, marka waxaa lagu leeyahy waa la iska dhaafaya. Wayatacayanu alidqaamu, idqaamkiina markaas haddii shuruudda la oobsado, haddii marmuuyun waawdii ya loo bedelo, yajibu idqaamu lyaai fi lyaai, marmiyun, sayid, mayit, maywit ayuu ahay, maywit asalkiisa ama maywit liannahu min almowt. Markaasuu iri wa naxwu cawyatun wa naxwu cawyatin wadaywanin wa cawatin wa ruyatin shaadun waay. Kelimadan qaacidooyinkay ka baxeen. Wa naxwu cawyatin waxaa leeyihi waxaa cawa alkalimu cawyatan. Marka cawya hadda waxaa weeyaan waa hal kelimo oo waaw iyo ay ku kulmeen, midkoodana uu reeban yahay. In cawyadaas caya la yihaah bay ahayd, lama dhihine fakigoodaa loo dhaafay. Cawya Carabta u isticmaashay shaad waay ee la idqaamay ahayd. Kow, wadaywanin oo ayadana sinawr ah ama maxaan ku yidhahdaa bisad ah. Daywanin ayadana waa lamid, waa kelima keligeed oo waaw iyo ay ku kulmeen caloosheeda, midkoodana hou reeban yahay. In dayinun la yidhaah bay ahayd, lama dhihina, waa la kala fakiyey, dawyanin dawanin aa la yidhi. Kow, wa cawatin, wa naxwu cawatin. Cawa asalkeedii waxay aheeday caywa. Meeshii laga rabay waawda in ya loo bedelo, ilaannahu tubdalu lwaawu ya-anay aheede, yaa cagsi la sameeyo, ya-di baa waaw loo bedelo, labadii waaw baa leesgeliyo, cuwa baa la yidhi, cawa a la yidhi, cawa malaa waa un eygii iyo wixii lamid ah. Waxay aheeday caya in la yidhahdo iyadani. Wa ruya shaadun waaye. Ru'ya waxay ahayd asalkeedii ru'ya, hamsadii baa takfiif waaw loo geliyey, markaasaa ruuya ay noqotay. Waawdan waa bedel min hamza oo gayri laazim ah, in la bedela ma ahayn. Markaan ayadoo bedel gayri laazim ah yaa markaa waawdii ya loo bedelay, yadi yadiya baa la geliyay, ruya la yidhi, waa shaad. Wa bacduhum yaqiisu calaa ruya, wixii lamid eh waaba uu leeyahay, waaba qiyaasba. Fayaquulu waxau leeyahay fii qawyin mukhafafu qawiyin qayun ou leeyahay. Fiiri marka qawyun waawdaas in la bedela ma ahayn, liannahu maksuur bay ahayd asalkeedii hore, ma reebnayn. Marka labada markay kulmaan midkooda inuu reeban yaha la rabay, ma dhicin. Iyadoo aan dhicin asalkeeda qawiyun in la yidhaahda bay ahayd oo waawga sidii loo dhaafo. Qolaha waxay yidhahdeen qayun, isku idqaameen, waa shaad, macno weyn ma keenayso. Wa tubdalu yaaan ayضa alwaaw almutaطarifatu lafda aw taqdiira bacda waaweyni sakanat haaniyatuhumaa. Wa tubdalu waa la bedelaa aydan ku noqonay alwaaw almutaطarifatu, waawda kelimada aakhirka ka dhacday lafdan ahaan ugu dambayso, aw taqdiiran waxaa ka dambeeya laakiin kelimada ayaday ku dhammaataa oo bacda waaweyni dhacday. Waana soo martay masaladan, munaasabadu u soo celiy musanifka. Marka waawdaas mutatarifada ah ya baa loo bedelaa buu yiri. Waxaa layidhi mithaal oo looma hayo eh ibni ismi mafcuul min qawiya waxay noqonaysaa maqwuwun ay noqonay, waa saddex waaw waay. Ayib, markaasaa waxaa lagu leeyahay waawda maqwuwun, waawda ugu dambayso sidii waawyaalkan loo kala fududeeyo Taqlibha yaaan, waxay noqonaysaa maqwuuyun. Maqwuuyun markay noqdaan, waxaa kulmay waaw reeban iyo ya fii kelima waaxida ku kulmay, labadoodii isku idqaam, waxay noqonayaan maqwiyun ay noqonayaan. Markay maqwiyun noqdaan, ya iyo dame isma lehe, damadii maqwiyun saar kasta u bedel, wuxuu noqonayaa markaas maqwiyan ou noqonaa maqwiyan, saas waay. Marka watubdalu alwaawu almutaطarifatu lafdan aw taqdiiran, waa tii oo taa u ta'niis iyadoo kadib martay. Maqwuwatun hadday ahaan lahayd, waawdi mutaطarifa waa tahay biictibaari ana alkalima tantahi ilayha, wa biictibaari lafdi waxbaa ka dambeeya, laakiin waxaas kelimada kuma jiraan. Marka taas mithaal gaar e nagama rabto. Ayib, sakana haaniyatuhumaa, midooda labaad ay reeban. Hadda maqwuuyun haddaan idhaahdo, waawda dhexda ku jirta waa reeban tahay. Marka taas hadday dhacdo, waawda ugu dambaysa ya u bedel, ya-daas iyo waawda ka hore isku idqaam, damadii kasra u bedel, wahaakada. Waa ariiqa machuuda ahoo aan hore u soo barannay waay. Ayib, wاlkaa'inatu laa mafcuulin jamcan, wa tubdalu waa la bedelaa alwaawu alkaa'inatu laa mafcuulin jamcan xaal ay tahay yaa-ana loo bedelaa. Ayadana waana soo martay, waa liajli munaasaba uu soo celiyey. Waxa weeyaan kelimatu casaa iyo dalwun oo kale iyo wixii la hal ah weeyaan. Marka casaa markaad fucuul ku keentid, waxay noqonay cusuwun, facuul waaye, cusuwun. Marka waawda ugu dambayso waa laamuljamc, laamulficli waaye, laamulismi aan dhaha, laamulismi waaye. Ko waana jamac ay ku jirtaa oo casaa markii la jamcinayo cusuwun aa lagu jamciyaa. Cusuwun marka lagu jamciyo, waawda dambe yaa u bedel, cusuuyun ay noqotay. Hadday cusuuyun noqotay, waxaa kuu kulmay kelimo waaxida, waaw reeban iyo ya yaa kulmay. Waawda hore yaa u bedel, waxay noqotay cusuyun. Cusuyun markay noqotay, alaleeyahay ya damo uma munaasabsanee, kasra geli, cusiyun ay noqotay. Sacab ay noqotay, cayntii hoos dhig, cisiyun. Marka jamcu casaa cisiyun waay, maxayna ka timid? Cusuwun ay ka timiday. Saas ogow ayadane. Wa yucطىa matluwuhumaa maa taqarara limilihi min ibdaalin wa idqaamin. Wa yucطىa waa la siiyaa matluwuhumaa, labadaas waaw oo kelimada aakhirka ka dhacay, maa taqarara limilihi wixii u sugnaaday oo min ibdaalin wa idqaamin ah. Liannahu waawdii horo aan ya u bedelnay, markaasaan yadi idqaaminay. Wixii aan soo sheegnay unbuu hadda kuu sheegay, wax cusub ha u haysanin. Ayib, marka wa yucطىa matluwuhumaa, labadaas waawo aakhirka ka dhacday waxaa la siiyaa maa taqarara limilihi min ibdaalin wa idqaamin. Waxa weeyaan damadii oo kasra loo bedelay waa ibdaal, waawdii oo ya loo bedelay waa ibdaal, waawdii ya loo bedelo yadii la geliyey waa ibdaal, damadii cusuyun ku jirtay in kasra loo sii bedelay waa ibdaal, cisiyun ay timid, waa sidaas weeyaan. Fain kaanat laama mafcuulin laysat caynuhu waawan walaa huwa min facila Aw laama ufcuul aw ufcuulatin aw fucuulin masdaran aw cayna fucalin jamcan fawajhaani. Intaana waxaa weeyaan kuwii hore hal weji baa banaanay, kan wuxuu ku leeyay laba weji aa bannaan. Fain kaanat alwaawu almutatarifatu laama mafcuulin hadday noqoto, laysat caynuhu waawan, laamti waa waaw laakiin caynti waaw kama degano. Ayib, waxaa ka mid e yaanan isku wada raacinin cadaa isimkeeda mafcuul macduwun waaye. Ayib, macduwun waa mafcuulun waaye. Markay macduwun noqoto labadii waaw isdhexgeli, lianna waa xarfaani axaduhumaa sabaqa bisukuuni, macduwun inaad tidhaahdid. Hadda fiiri, macdaas cayntii waa faaulficli, daalkiina waa caynulficli. Marka daalka maka jiranoo waaw ma ah. Marka macduwunna waa kuu bannaan tahay inaad labada waaw macduwun midka daba ya u bedeshid, midka kalena uu ya u bedelmo oo macdiyun ay noqoto, kadibna kasra la keeno macdiyun la yidhaahna waa kuu bannaan tahay. Wasaxix ilmafcuula min naxwi cadaa wa aclil in lam tataxara alajwada. Macduwun iyo macdiyun, isimka mafcuul min cadaa macduwun iyo macdiyun yaa bannaan. Taas waa baxnay. Fain kaanat laama mafcuulin laysat caynu waawan waa dhammayn. Walaa huwa min facilana uusan ka imaanin, mafcuulkaas ficil facila inuusan ka imaanin aa shardi ah. Mithla radya mardiyun aa laleeyahay, marduuyun asiga mala dhahayo ilaa shaad yaroo noo imaan doona mooye. Marka maxaa yeelay lianna isimka mafcuul facila buu ka yimiday, midkan oo cadaa yacduuna min facala buu ka yimiday. Markii labada wejini ay ku bannaan tahay isim mafcuul waa markuu min facala ka yimaada, hadduu facila ka yimaada maya. Aw laama ufcuul, fain kaanat ilwaawu laama ufcuulin hadday tahay ayadana labaa ku bannaan, wajhaani intaas waay laama ufcuulin. Ayib, waxa weeyaan laama ufcuulin udxuuyun, udxuuyun oo meelaha farki nacaama iyo la yidhaahdaa baa la yidhi. Udxuuyun waa ufcuulun waaye, labaa ku bannaan inaad ya-daas dambo aada waawdi dhex gelisid oo aad tidhaahdid udxuyun inaad tidhaahdid. Kow, maya, laba weji inaad waawda udxuuyun hadday aheed inay ya-da dambe waaw u bedeshid, waawdina waawda aad dhex gelisid, udxuwun aad tidhaahdid, iyo inaad waawda hore ya u bedeshid, labadii ya isdhex gelisid, udxuyun markay noqotane damadii xadda kasra u bedeshay udxiyun aad tidhaahdidna waa leedahay, laba weji waay. Aw laama ufcuulatin, fain kaanat ilwaawu laama ufcuulatin, ufcuula laamteeda hadday noqoto fawajhaani udcuwatun ufcuulatun weeyaan. Udcuwatun, udcuwatun ay ahayd, udcuwatun ufcuulatun, udcuwatun ufcuulatun ayadoo ah waxaa kuu bannaan inaad labadii waaw isdhexgelisid ood ku shidadood udcuwatun aad tidhaahdid, iyo inaad labada waaw midka dambe ya u bedeshid, kan horena ya tilqaayan u bedelo udcuyatun, udcuyatun aad tiraahna waa bannaan tahay. Aw fucuulin Fain kaanat ilwaawu laa mafcuulin fawajhaani, masdaran xaal ay tahay fucuul oo masdar ah wixii ku yimaado laba wejiyaa ku bannaan. Cataa inaad tirahdid cutuwan iyo inaad tiraa citiyan. Midaa waaba qiraa'aadkii aan naqiinay waa cutuwun inaad labadii waaw isku shidid ama midda dambe ya u bedeshid, ta horena ya u bedelanto, citiyan la yidhaahdo, intaba waa leedahay. Aw cayna fucalin jamcan, fain kaanat ilwaawu cayna fucalin jamcan fawajhaani. Fucal oo jamca, saama suwam, fucal waa suwam, waa jamcu saa'imin waay. Cayntayna ka fadhisaa waawdi, inaad sideeda u daysid oo suwam aada u daysid iyo inaad yaa u bedeshid oo suyam tiraahdid, intaba waa kuu bannaan tahay. Ayib, fawajhaani marka saasaan kugu miithaaliyey. Wاtasxiixu akthar, inta aan soo sheegnay tasxiixa yaa badan. Walidaalika wasaxix ilmafcuula min naxwi cada wa aclil in lam tataxara ajwada. Marka hadda macduwun arjax min macdiyin, cutuwun arjax min citiyan, suwam arjax min suyam, wahaakada. Fain kaana mafcuulu min facila, waa tii hadda aan soo sheegno, walaa huwa min facila aan soo niriyey. Haddii isim mafcuulo min facila ka yimiday, tarajaxa aliclaalu cala alcagsi waay. Radiya fahuwa marduuyun ay ku imaanay isimkeeda mafcuul, iclaalkaa raajaxsan oo in waawdiya loo bedelo mardiyun la yidhaahdo, raadiyatin mardiya in la yidhaahdo arjax min in la yidhaahdo marduwun, oo meeshii waawdi ya loo bedeli lahaa yadii dambe waaw loo bedelo. Ayib, waa fahmay taas. Wuxuu iri waqad yucallu bida aliclaali walaamuhu hamzatun. Waqad weeyaan markaan waxweyn ha u qaadanin. Waqad yucallu bida aliclaali, iclaalkan in la cileeyaa dhici karto oo ah waawdiya in loo bedelo, walaamuhune hamzatun ay tahay. Meesha laba waaw ama laba ya ama waaw iyo aan ka hadlaynay hamze shaqa kuma lahayn, iyadoo hamze ay tahay midkood in lagala mid dhigo xarfulcilihii oo kale. Waxaa la yidhi waxaa ka mid shana'ahu yashna'uhu, yani caradii waay. In la yidhaahdo fahuwa mashnuwun, in la yidhaahdo mashnuuun dheh, mashnuuun in la yidhaahdo hamsada sideeda lagu daayo, iyo in la cileeyo waxaa weeyaan hamsadina ya loo bedelo, waawdina ya loo bedelo, mashniyun la yidhaahdo. Waa qaliil taas. Mashnuuun, fulaanun mashnuuun, nin loo caraysan yahay waaye. Sidaas yaa raajaxsan, taasna waa soo dhaafay. Waqad tusaxaxu lwaawu wa hiya laamu fucuulin jamcan walaa yuqaasu calayhi khilaafa lilfaraa. Waqad tusaxaxu lwaawu wa hiya laamu fucuulin jamcan, waxaa la yidhi ka jamci abin wa akhin wa ibnin oo kale yaa waxaa la yidhaahdaa, waxaa lagu jamciyaa abawun wa akhawun wa banawun, oo jamcu abin wa akhin wa ibnin ah. Jamac oo hadda oo mashhuur ah ma aha jamacaas. Marka waawdii yaa sideeda lagu baaqi yeelay, asalkeedii horo abawun abawun ay ahayd in ama abawayun ay ahayd, ma garanayo siday hadda ay asalkeedii tahay. Marka meeshii oo ya-di waaw loo bedeli lahaa, yadi waawdi intii ya loo bedeli lahaa, waawdi la saxiix yeelay, abawun, abuwun, abuwun iyo akhuwun aa la yiri, oo jamc lagala jeeda.
Dee akhun jamciisa ikhwa ayaan naqaanaa in, laakiin sidaan lagu jamciyo macrifo weyn uma lih. Walaa yuqaasu calayhi khilaafa lilfaraa. Wa rubamaa ucilat wa hiya caynu fucaalin jamcan. Rubamaadaas wax weyn ha ku dhihsanin. Wa rubamaa ucilat yuu yidhi, cayntii waawdi tiilay in la cileeyaa dhici karto. Wa hiya caynu fucaalin, wasankaas fucaal cayntiisa waawda hadday dhacdo in sideeda lagu dhaafaa sax eh, laakiin in la cileeyana waa dhici kartaa. Mathalan waxa weeyaan naa'im jamaciisa nuwaam, liannahu min annowm. Nuwaam in la yidhaahdo waa tasxiix waay. In waawdi labadii waaw mid ka mid ah in ya loo bedelo, yaa tii kalena ya loo bedelo, nuyaam la yidhaahdo, ayadana waa qaliil waay. Rubamaa ay ka cabire. Washaaca naxwu nuyamin fi nuwamin wa naxwu nuyaamin shuduuduhu numi, taasuu u jeedaa. Ayib. Faslu tubdl lyaau min alwaawi laaman lifuclaa sifata maxdata aw jaariyata majra alasmaa'i ila ma shada kalxulwa biijmaaci walquswa cinda gayri tamiimin. Tubdalu waa la bedelaa alyaau min alwaawi, waawdi baa ya loo bedelaa, laaman xaal ay tahay lifuclaa, wasankaas fuclaa ay caynta kaga jirto, iyadoo fuclaadaasna sifa ay tahay maxda, sifo oo cad ay tahay oo macnaha aan showba ismi jaamid ku jirin, aw jaariyatan majra alasmaa, tana laga rabaa sifa maxda ama asmaaday shabahdaa, ilaa maa shada kalxulwa biijmaacin. Waxaa la yidhi waxaa ka mid eh sida qusyaa iyo culyaa oo kale waay. Waxaa waa culyaa min alculuwi ay ka timiday, culwaa in la yidhaah bay ahayd. Waawgii culwaa ku jiray yaa ya loo bedelay lianna wasnahu fuclaa waay. Haddana waa sifa maxdi aho culyaa waxaa waaye bimacnaa muanathu aclaa, waa tafdiil waay, ismu tafdiil waay. Marka culyaa iyo qusyaa iyo waa kalimaad oo mufrada fii wasfin maxdin ku jiro. Tubdalu waawuhumaa, quswa iyo culwaadi ya-daa loo bedelay, quswa iyo culyaa bay noqdeen. Aw jaariyatan majra alasmaa kadunya oo kale waa, lianna dunya min addunuwi, wax dhow. Marka dunwa in la yidhahda ay ahayd, waawdeeda ya loo bedelay, ilaa maa shada, wixii shaad e mooye, kalxulwa biijmaacin. Macnaa tubdalu yaau min alwaawi laaman lifucla sifatan maxda aw jaariyatan biijmaacin, layskuma diidana midaas, ilaa maa shada kalxulwa oo ta'niiثu alaxlaa. Waxay ahayd in la yidhahda xulyaa, in la yidhahdo sidii qusyaa oo kale, laakiin qaacidadii way ka baxday. Wاlquswa ila alquswa maahine cinda gayri Tamiim. Reer oo Xijaaziyiin waxay leeyihiin quswa waa fucla oo ah sifo maxdi ah, waawdeeda ya in loo bedela qusyaa la yidhaahdo, markaasay quswa yidhah, waawgii ay ku reebeen, shaad waay. Laakiin reer Bani Tamiim qusyaa ay leeyihiin, hum jaauu cala aljawaab, taas bay ku leeyihiin. Washada ibdaalu lwaawi min alyaai laaman lifacla isman, warubama fucila dalika bifaclaa isman wa sifatan. Wuxuu uri washada waxaa shaad noqdo, qaacidadii khilaafay, ibdaalu lwaawi, waawdi in lasoo qaato, min alyaai, yadi la bedelo, waaw loo bedelo, laaman xaal ay tahay yadi oo lifacla yaa ay laam u tahay, isman xaal uu yahay. Waxaa la yidhi waxa weeyaan taqwa iyo yaqwa oo kale waay. Marka Waaw waa la soo qaatay. Asalkeedii waxay ka timid taqwa, taqaytu, taqwa waxay ka timid waqaytu, wayaqwaana waxay ka timiday waqaytu. Marka qaafka kadib laam baa taal, taqyaa in la yidhaah bay ahayd, wayaqyaa in la yidhaahda bay ahayd. Marka waa facla, taqwa waa facla oo isim ah oo caynteedana ay asalkeedii ya ahayd, oo markaa ya-dii inta la bedelay waaw loo bedelay oo taqwa la yidhi badela min taqya. Wa rubamaa fucila dalika bifacla, isimkan faclaana sidii faclaa loo sameeyo oo kale isman wa sifatan inuu yahay, kalcawa bilmaddi oo linajmi lagala jeedo, oo min cawaytu shaya lawaytuhu. Marka cawaadaas wasfina waa loo isticmaalaa, isim jaamid ahoo ismu linajmiana waa loo isticmaalaa. Marka waxay ahayd baa la yiriyey in la yidhaahdo alcayaa, in la yidhaahdo bay ahayd, cayaa in la yidhaahdo yay ahayd, liannaha min wacaytu. Laamta hadday ya ka jiran tahay, waawda ka horeysa iyo ya-da laamta oo ya ku jiran in laysku idqaamo, waawdana ya loo bedelo, cayaa la yidhaahdo. Lama yeelina, ya-di baa waaw loo bedelay, labadii waaw baa laysku idqaamay. Sidaasa waa rubamaa waay, laakiin sida raajixda alcayaa yaa raajixa. Wallahu aclam, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.